Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena ga muda meel walba waa joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan gaarka. Waxaan ugu talagalnay inaan kudalno kula wadaagno islamarkaana aan uga hadalno arrin ku saabsan oo muhiim ah runtii, fariin ku saabsan kooxda kubadda cagta Barcelona, gaar ahaan warar 24kii saaca lasoo dhaafay iyagu wajahayay, kaasoo ku saabsan xidiga caanka ee Cusmaan Dembele. Waxaa sidoo kale jirtay in nadiga kubadda cagta Barcelona iyadu ay dooneyso in iyadu ay la wareegto xidiga caanka ee Neymar Junior. Waxyaabahaas oo idil ayaanu ku falanqeyn doona haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Daawadayaal, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saartaan oo aad sii share garaysaan, saaxiibadiin la wadaagtaan meel walbaa joogtaan. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa si aad noo garab istaagaysaan, inagu taageera mar waliba inaad like saartaan, muhiim muhiim ayay noo tahay dhiirigelinteena. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena naga mudan meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalka. Arrintaanu ka hadlayno waxay tahay Cuthmaan Dembele. Shalay toole ilaa maanta waxaa socday warar ku saabsan Cuthmaan Dembele kooxda kubadda cagta Barcelona, kaasoo la tilmaamayo in Dembele iyo weliba Neymar qeyb uu ka noqonayo, ama mushkiladda kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay tahay in xidiga Cusmaan Dembele kooxdeeda ay ka dirto si iyadoo Neymar u yimaado. Macnaha waxay tahay in kooxda kubadda cagta Blaugrana ay muhiim u tahay ama aysan ka maarmeynin in iyadu Cuthmaan Dembele in kooxda laga diro si ay ugu hesho lacago ku filan kooxda kubadda cagta ee PSG si iyo uga soo qaadato Neymar iyo weliba Griezmann oo Atlético ay ka doonayso. Marka ugu horeysa, wadahadalada kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba dabcan Neymar wax cusub haatan kusoo kordhay ma jiraan, laakiin wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayeen wadahadal inuu jiro. Haddana aabihii Neymar ayaa beeniyey warkaas oo tilmaamayay inuusan wax wadahadala jirin ilaa hadda. Sheekadaas oo idilka sokow, kooxda kubadda cagta Barcelona ninka weerarka uga ciyaara waxaa la tilmaamayaa in isagu Cuthmaan uu ka bixi doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Shalay tole waxaa soo baxay in maamulka kooxda kubadda cagta ee Bayern ay yihiin kuwa u dhow, islamarkaana doonayaan inay qaataan xidiga Cuthmaan. Dabcan waxaa jirtay hore dalabyo ay kaga gudbisay kooxda kubadda cagta ee Bayer oo mar isku dayday inay la wareegto wagii, xitaa waxaan ognahay Borussia Dortmund uu joogay, iyadoo dalabo ay ka gudbisay balse maysan helin. Sidoo kale waxay isku dayeen haatan xitaa oo ay doonayaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laakiin ma jirto war rasmiya ama dalab rasmiya kooxda ay ka gudbiyeen. Laakiin waxaa isweydiin mudan, miyay mudan tahay Barcelona iyadu in ay dirto islamarkaana ay ka dirto kooxda kubadda cagta Barcelona xidiga caanka Cuthmaan Dembele? Saameyn intee leeg ayuusan qaadan doon? Dadka qaar waxay ku doodayaan Cuthmaan Dembele isagu tayadiisu hoos muusan la qabsan kooxdu, markuu la yimid wax badan muusan kusoo kordhin kooxdu, waa uu ka dhaawacmanay kooxdu, waa sidaasi, wax badan oo sidaa ayaa lagu dhaliilaa Cuthmaan. Islamarkaana dadka isboortiga xiisa iyagu xidigan dabcan ma jecla in iyagu kooxdaas ula sii joogo, sababo ku aadan tayada iyo waxyaabihii laga rabay xidigu uusan la imaanin marka la fiiriyo, sababtoo ah xidiga waxaad arkaysaa dhaawacyo badan, kooxdu kulamo badan ayuu ka maqnaa, wax badan oo kooxdu laga rabay. Sidoo kale xitaa fursadaha dhalintiisa marka la fiiriyo aad bay u yaryihiin marka laba bardhigo xidigaha kale. Sidoo kale xidigan inkasta oo waqtigiisu garoomada uusan ku jirin, haddana wuxuu leeyahay hal mid oo Barcelona aysan uga maarmin. Barcelona haddii ay isku daydo inay dirto Cusmaan Dembele, waxay noqon doontaa mid aad iyo aad u halisa markaad fiirisid. Fiiri ninkan da'diisu, waxaan ognahay haatan inuu jiro markay ugu yar tahay da'da haatan laga hadlayo, hadday ugu badato waxay noqon kartaa 23 ilaa iyo 22 da'da meelahaasa macnaha marka laga hadlayo. Iyo da'da fiiri Neymar hadda imise ayuu jiraa? Neymarka hadda la doonayo waa 28. 3 sano kadib Neymar 30 jir ayuu wuxuu noqonayaa 31 jir. Messi 3 sano kadib 35 sano ayuu noqonayaa. Sidoo kale Suarez 35 sano ayuu si lamida noqonayaa. Macnaha marka miyay mudan tahay in loo diro Cuthmaan Dembele kooxda kubadda cagta ee Barcelona? Barcelona bedel kale miyay heli karaysaa Cuthmaan Dembele? Ha, Coutinho ayaa la heli karaya. Coutinho waa sax xidig cajiiba, Coutinho waa sax xidig aad iyo aad u macquula, wax badan kubadda ka samayn kara, laakiin Coutinho maaha Coutinho aan la yaqiinay. Coutinho marka inta la diro lacagaha ka soo xarooda, markaasi waxaa samayn karaysa adiga in aad kooxda kubadda cagta PSG aad wax ka siisid oo 100 milyan, ama isaga xitaa aad siisid oo lacagta aad ka qaadatid 100 milyan ugu dartid Neymar aad ka qaadatid. Macnaha xidigaasi marka la fiiriyo kooxdu muusan ku najixin marka la fiiriyo, ha ahaato sababo kala duwan oo aan hore u sheegnay oo ah in si wanaagsan aan booska xidiga laga ciyaarsiinayo iyo macalinka Shaqadii uu isagu lahaa canuga inaan loo dhiibin. Sidaas daraaddeed mas-uuliyadda idil canuga qeyb buu ka yeelanaya inuu si wanaagsan usoo qaban waayo ama heshiis fashilme uu noqdo. Laakiin dabcan kuwii shaqaaleysiiyey isla markaana booskaasi u dhiibay, iyaguna eedda dhinac bay ka leeyihin, sababtoo ah maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona mas-uuliyadda, gaar ahaan Ernesto Valverde, dhinac buu ka yeelanaya Coutinho. Sidaas daraaddeed halkii la diri lahaa Coutinho, Dembele, maxaa diidaya in la diro xidiga caanka Coutinho? Sababtoo ah Coutinho da'diisu waan ognahay, xidiga Cuthmaan Dembele 3 sano kadib 25 sano ayuu joogaa. Macnaha 3 sano imise khibrada ayuu yeelanaya? Ha ka tegin Cuthmaan Dembele xirfadda uu leeyahay canugan, macnaha wuxuu awood u leeyahay garoonka gudihiisu wax badan cajiibka kubadda in meel dheer la gaarsiiyo iyo wax badan oo ku saabsan macnaha qaabka uu tayada iyo xirfadda ku dugan canugan waad arkaysaa. Markaad xasuusatid goolkii uu ka dhalinayay hadda, markaad aragtid oo kale kooxda kubadda cagta, marka laga hadlayo goolkii uu ka dhaliyey Tottenham, inta loo qabtay orodkii iyo uu ka orday xidiga, yani haddii maalintiisa ay tahay xidigan, dabcan wuxuu yahay xidig aad iyo aad u qiimo badan. Marka 3 sano haddii uu sii joogo Dembele ee kooxda kubadda cagta Barcelona, imise ayuu kasban karaa khibrada, imise ayuu yeelan karaa? Marka awood intee la-eg buu u helayaa marka xidigan inuu la qabsado xidigaha kale? Sidoo kale wuxuu yahay mustaqbalkii Messi bedeli lahaa. Waa sax Messi xidig bedelaya inaan soo helaynin, laakiin Barcelona waxaan ognahay hadda Dembele inuu yahay xidiga labaad ee kooxda kubadda cagta Barcelona ee awooda in xidig iyo laba xidig uu dhaafi karo. Waxaan ognahay xidiga Messi xidigaan ahayn maanta ma jiro iyo weliba Dembele xidig awood u leh in saddex ilaa iyo laba xidig ay dhaafaan. Sidaa daraaddeed waxaanu arkarnaa marka kooxda kubadda cagta Barcelona waxay u baahan tahay xidigan inay xafidato. Xidigan mustaqbal kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku duulaan tegi laheyd ayaanu oran karnaa. Waa xidig wax badan kooxda kubadda cagta Blaugrana u qaban kara marka laga hadlayo xidiga. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona waxay u baahan tahay xidigan in iyadu aysan lumin, waxay u baahan tahay xidigan wax badan oo iyadu inay xafidato. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa la leeyahay Neymar dartii xidigan ayaa loo diraya. Neymar waa se xidig muhiima, kama hadlayno Neymar isagu inuu yahay xidig caadiya. Neymar waxaanu ognahay xirfadiisa, Neymar waxaanu ognahay in uu isagu awood u leeyahay waxyaaba cajiiba, laakiin Neymar muxuu Messi u noqon waayey? Xalqo gaara ayaanu ka samayn doonaa haddii uu Rabbi laali ka noqdo oo ku saabsan farqiga Messi iyo Neymar. Dabcan Messi waa taqaanaan, xidig cajiiba, xidig dunida kubadda cagta ay adag tahay in lasoo helo, xidig aad dhihi karno mid ka mid a kuwii ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta soo maray amaba kubaddaasi taabtayba. Laakiin arrinta muhiimka waxay tahay waa loo baahan yahay Neymar, laakiin Barcelona waa inay ka taxadartaa taageerayaasheedu in iyadu la diro. Dabcan mas-uuliyiintu waa inay diraan xidiga Cuthmaan Dembele, sababtoo ah Cuthmaan waa mustaqbal. Meeqa sano ayuu ku ciyaari karaa? 7 sano ilaa iyo 8 sano hadda dhiman ayuu kusii ciyaari karaa Cuthmaan. Ha dhaawac badnaado, laakiin 2 sano kale haddii fursad la siiyo xidigan waa muhiim in isagu boos helo. Ha ka tegin adi Cuthmaan Dembele. Booska macalinka uu u dhiibay iyo tayada xumadiisana eed buu ku leeyahay Ernesto Valverde macalinka, sababtoo fiiri kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund dhinaca midig ayuu u ciyaari jiray. Hadda maxaa loo geeyey Barcelona dhinaca bidix Cuthmaan Dembele si uu Messi u ciyaaro? War fiiri, mushkiladda waxay tahay Barcelona mar waliba waxaad arkaysaa maamulka kooxda jooga, gaar ahaan tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Ernesto Valverde, wax badan inay ka qaldan yihiin. Dabcan xidigan waa xidig cajiiba, waa sax, waa xidig wax badan kubadda cagta ka sameeyey, laakiin marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta Barcelona waa ay qaldan tahay, mas-uuliyiinteeduna way ku qaldan yihiin, gaar ahaan macalinka marka la fiiriyo xidigaha booskaasi. Hadda fiiri heshiiskii ugu fashilnaa dabcan Coutinho ayuu noqday, waa kii ugu qaalisanaa ebid. Ernesto Valverdena qeyb buu ka leeyahay. Ha ka tegin xidiga kale kooxda kubadda cagta Barcelona haatana laga doonayo ee Bayer ayuu aadaya la tilmaamayo, waa Cuthmaan Dembele. Cuthmaan door weyn ayuu kaga ciyaaraa booskaasi. Haddii lasii dirana waxay noqon doontaa kooxda kubadda cagta Barcelona mid mustaqbalka eeda, sababtoo ah 3 sano kadib Neymar adiga waa 30 jir ayuu yahay, Messi waa 35 sano, waa alla haruuriy. Sidoo kale Suarez waaba kaas, isaga waa dhalis kaliya mooyaane xirfad kale ma haynin inuu ku gambiyo, ku wax badan kaaga sameeyo garoomada kubadda cagta. Sidaa daraaddeed waxaa u baahan tahay xidig kubadda cagta kuu jiidi kara, kuu samayn kara, kuu abuuri kara iyo wax badan oo sidaasi ah. Haddaba muhiimadda waxay tahay kooxda kubadda cagta Barcelona in iyadu ay mas-uuliyiinteedu ka taxadaraan, in mas-uuliyiinteedu aysan ku kadsoomin in la iibiyo Cuthmaan Dembele. Waa sax Cuthmaan Dembele waa 100 milyan, waa sax 100 milyan lacagtii laga raba inaan la helin, laakiin Cuthmaan Dembele ma aha xidig caadiya, sababtoo cunugan waxaa ku jirta muhiimad. Canugan Aubameyang wuxuu yidhi haddii uu siduu isaga u dhalinayo u gambinayo goolasha u dhalin lahaa, waxay noqon lahayd mid ka mid a Ballon d'Or ayuu qaadi lahaa, ayuu yidhi.
Isagaaba daldalan lahaa. Macnaha waxay tahay waxyaaba cajiiba oo xidigan uu ka sheegayo. Waxaasoo idil hadda waxaan isku raacsannahay in uu yahay xidigan xidig cajiiba, in Barcelona u baahantay inay xafidato, in aan marna laga maarmi doonin mustaqbalka xidigan maadaama uu da-yar yahay. Sidaa daraaddeed fariinteedu waxay tahay reer Barcelona waa ka idinkuna fikirka aad qabtaan commentiga iigu soo qora, soo insha Allah soo commenti gareeya. Sidoo kale like nagu caawiya, subscribe saara, muhiim ay inoo tahay mar waliba inaad subscribe saartid oo gambalaalka aad furatid. Haddii subscribe aad tirine, like nagu dhiirageli, saaxiibkaana usii share garee. WhatsApp haddii aad leedahay, Twitter aad leedahay, Facebook aad leedahay iyo wax badan oo ku saabsan. Mar waliba waxaanu jecelnahay dunida ciyaarahan ay jeceshahay sidii daawadaha Soomaaliyeed meel kasta uu jooga uu u heli lahaa xog muhiima iyo weliba wax badan oo ku saabsan. Aad baad umahadsantiin daawadayaal, waxaan ka codsanayna mar walba inaad subscribe saartaan. Salaamu min Allahi calaykum.